Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay qofka muslimka ah inuu noqdo qof ummaddiisa anfaca, walaalihiisa muslimiintaana nafci ku kordhiya. Inaad qof muslima anfacdo oo wax adduunkiisa iyo aakhiradiisa nafci iyo dheef u leh aada ku kordhiso, wax aada u weyn baa shareecadu ka dhigtay oo qiimo weyn leh. Sida loo qiimeeyo waxaa ka mid ah dadka dadka anfaca ee waxtara, waxtarkaasi noocu doona ha ahaado. Waxaa rasuulkeenu ku tiriyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inay dadka ugu khayr badan yihiin oo ugu wanaagsan yihiin. Khayriyad baa la siiyey, waa bilad Nebi Maxamed bixiye calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xadiis ku soo arooray min xadiisi Jaabir bni Cabdillaahi, rasuulku inuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: almu'minu ya'lafu wa yu'laf. Qofka mu'minka ah waa qof dadka weheshada walaalihiisa, asagadana la dugsado oo la weheshado wanaaggiisa. Khayrna ma laha buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam qofka aan walaalihii dugsan oo weheshanin, asagana aysan walaalihii weheshanin oo dugsanin. Markaasaa nabigu wuxuu ku xijiyey calayhi salaatu wasalaam: wakhayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadkana waxaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan midkooda dadka ugu anfaca badan. Heerka uu ka jooga nafciga dadka ayuu khayrkana ka joogaa. Midka nafcigiisu yar yahay khayrkiisaa yar, midka nafcigiisu dhexdhexaad yahay khayrkiisu waa dhexdhexaad, midka ugu nafciga badani waa midka ugu khayrka badan. Saasuu rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiis kaloo Cabdilaahi bni Cumar warinayo, nin baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku yihi: rasuulka Ilaahayow, man axabu nnaasi ila Allah? Dadka yaa Ilaahay ugu jecel yahay? Qofka Ilaahay dadka ugu jecel yahay waa ayo? Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: axabu nnaasi ila Allah, dadka qofka Ilaahay ugu jecel yahay, anfacuhum linnaas, waa midka dadka ugu anfaca badan ee ugu waxtarka badan weeyaan buu rasuulku yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasaa rasuulku wuxuu sii raaciyey qaybo ka mida nafciga dadka la anfaco, oo wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: suruurun tudkhiluhu calaa muslim wa axabu alacmaali ila Allah. Camalka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waxaa weeye suruurun tudkhiluhu calaa muslim, qof muslimahood farxad u soo hoyisay, farxad aad adigu wadid oo adigu sabab u tahay qof muslimahood u soo hoyisay, waa mid ka mid a waxyaalaha Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: takshifu canhu kurbatan. Farxaddii maxaa ka mid a? Dhibaato haysatay baad ka faydaysaa, wax uu la dhibanaa oo la walaahoonayay iyo kurbo haysatay baad ka faydaysaa, ka dulqaadaysaa. Aw taqdii canhu daynan, dayn loo haystay oo aw la dhibanaa baad ka bixinaysaa, ka fududaynaysaa. Aw tadrudu canhu juucan, gaajo ku dheganayd iyo baahi baad ka reebaysaa, oo wuxuu cuno iyo wuxuu ku noolaada baad siinaysaa. Intaasi waxay ka mid yihiin nafcigii dadka la anfacayay. Markaasaa rasuulku wuxuu raaciyay calayhi salaatu wasalaam: walaa an amshiya maca akhin fii xaaja, qof walaalkaya inaan xaajo iyo dan u raaco oo aan la socdo xaajadaa la soo gudo ayaa axabu ilaya min an actakifa fii masjidi hada shahran. Waxaan ka jecelahay oo ay ka fadli badan tahay masaajidkayga inaan bil dhammaystiran ku ictikaafo. Xadiiskaas waa xadiis aimo badan ay saxiixiyeen, sida alimaam Alalbani oo kale. Wuxuu tilmaamayaa markaa weynaanta ay leedahay qofku anfaca aw awoodo inuu walaalkii ku anfaco, ha yaraado ha badnaado waxa uu qof ku anfacayo. Waqtiga aynu joogno waa waqti duruuftu iska badan tahay, dadka danyarta ahi tiro badan yihiin, dadka dhibaataysani badan yihiin. Qofku hadduusan meel kala fiirinin, inta qaraabadiiyo ehelka la ah asaga ee ku hareeraysan hadduu fiiriyo, inta duruufaysan tiro malaha, inta maalinna qadda maalinna dheregta, inta maalinna waxbarashada ilmaha hesha maalinna ay ku adkaato, inta dhibaatooyin caafimaad haystaan, inta culaysyo dhaqaala haystaan, Tiro ma laha. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu ahaado qof ummadda muslimka ah ee walaalihiisa ee ehel iyo qaraabo leh ee asxaab iyo ehel leh wixii au awoodi kara inuu ku anfaco baa la rabaa, oo au noqdo naafic linnaas, mid dadka anfaca. Waxay keenaysaa in Ilaahay macaaga noqdo subxaanahu wa tacaala. Rasuulka waxaa ka sugan sala allahu alay wasalam inuu yihi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofka Ilaahay baa miciisa ah oo la jirkiisa ah inta asagu uu ku jiro qof walaalkiisa inuu caawiyo oo garab istaago. Maanta hadday 5 saac ama 3 saac ama saacad kaaga baxday qof muslim ahoo walaalkaaya dantiisa iyo duruuftiisa inaad wax ka qabatid, intaad hawshaa ku jirtay Ilaahay baa macaaga ahaa subxaanahu wa tacaala. Wax la sahlan kara ma aha inuu Ilaahay macaaga ahaado oo Ilaahay la jirkaaga au ahaado, wax aada u weyn weeyaan. Wuxuu kaloo rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixeynka ku sugan: "Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatih." Qofka dan walaalkii isu taaga, dantiisaa Ilaahay isu taagaa. Walaalkii xaajadiisa iyo dantiisuu ka shaqaynaya, lilaahi iyo dan Ilaahay buu uga shaqaynaya, adduunyo ku dooni maayo, weji ku dooni maayo, Ilaahay dartii buu ugu caawinaya. Intaa asagana xaajooyinkiisa Ilaahay baa ku maqan, Ilaahay baa isugu duwaya, Ilaahay baa isugu hagaajinaya. Waa qof xaajadiisii iyo dantiisii Ilaahay subxaana wa tacaala u qabanayo. Bal marka adigu isbarbar dhig qofkan xoogaaga xaajadiiyo danteed la qabatay, shaqada kaaga baxaysa, iyo in Ilaahaygii weynaa adiga xaajooyinkaaga iyo danahaaga gudayo, koodeebaa weyn? Midda Ilaahay ku siinaya qabanayabaa weyn subxaana wa tacaala. Markaasaa rasuulku wuxuu raaciyay calayhi salaatu wasalaam: "Man faraja can muslimin kurbatan", qofka qof muslima kurbo iyo dhibaato haysatay ka dulqaado oo dhibaatooyinka adduunka sababteeda, Ilaahay wuxuu kaga dulqaadaa kurbooyinka iyo dhibaatooyinka qiyaamaha, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Labadaasina waa kala wen yihiinoo kurbo kastoo adduunka qofka soo marta, weyni kastoy leedahay, culays kastoy leedahay, marka la barbar dhigo kurbada aakhiro, wax isu dhigma ma aha. Kurbada aakhiro oo Ilaahay la hortaagan yahay, oo meesha naartii joogto, oo malaa'igtii xoogga badnay joogto, oo meesha xisaabtii iyo miisaankii la hortaagan yahay, kurbada maalintaasa iyo qofka midda maanta haysata wax la isbarbar dhiga ma aha. Waxay keenaysaa qofka inuu dadka muslimka ah u caawiyo oo dadka u waxtaro oo qof naafica u noqdo, sadaqadii lagu lahaa ee jirkiisa ku waajibtay inay ka baxdo. Markuu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: "Calaa kulli muslimin sadaqa", qof kastoo muslima sadaqa dushiisa ahaata, oo ay saxaabadu weydiiyeen: "Rasuulka Ilaahay oo sadaqadaa haddaanaan xoolahaynin maxaa naga bixinaya?" Waxyaalaha bixinaya rasuulku wuxuu ka mid dhigay calayhi salaatu wasalaam: "Yuciinu dalxaajati almalhuuf." Qofku wuxuu u kaalmaynayaa oo garab u noqonayaa dalxaaja, qof dan leh oo duruufaysan oo dhibaata haysato oo weliba malhuuf ah. Malhuufka waxaa la dhahaa qofka hawshiisa waxba ka qaban kari waayo, taag iyo tabar aan haynin, caajisay, quus ku dhow. Qofkaas noocaasa qofka garab istaaga, rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in sadaqadii lagu lahaa ay ka gudaysa buu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Suwarka iyo qaabadaha dadka loo anfaco waxaa ka mid ah qofkii dulmanaa in dulmiga laga dulqaado. Waa nooc nafciga ka mid ah. Walidaalika baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man mashaa maca madluumin", qof la dulmiyey qofka garab u noqdo oo raaca ilaa aw xaajadiisii iyo dantiisii soo gudo, xataa yuthbita lahu xaqah, ilaa aw xaqiisii u soo dhiciyo oo qofkaasi xaqiisii helo, habbata Allaahu qadamayhi yowma tazilu lqdaam. Ilaahay baa gondihiisa iyo lugihiisa suga maalinta ay luguhu sambiriirixan doonaan, waa qiyaame. Qofka intuu qof la dulmiyey garab u noqda oo isgarab taaga oo xaqiisii la soo dhiciya, intaa xaajadaa iyo hawshaa la haya, maalinta qiyaame ee luguhu ay maaragtay sambiriirixanayaan ee jidka siraad laga duulayo, maalintaasa Ilaahay sugaabuu rasuulku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wax weyn wey. Waxaa ka mid a siyaalaha qofka loo anfici karo qofkii mucsirka ahaa ee aan waxba haysanin in loo fududeeyo duruufta haysata, gaar ahaan dadka ganacsatada ah. Qofkii qof dayn ku lahaa, qofkii qof miskiina ama maaragtay dhibaataysan la tacaamulayay, hadduu ka cafin karo inuu ka cafiyo, hadduu ka kala yarayn karo inuu ka kala yareeyo.
Waqtiguu daynta bixin lahaa inta la gaadhay hadduu waxba waayo inuu u sugo, u kaadiyo, waa qayb ka mida qofka anfaca la anfaco wey, oo rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man yasara calaa mucsirin, qof aan waxba haysanin qofka u fududeeyo, u dhimriya, yasara allaahu calayhi fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba umuurihiisaa loo fududeeyaa rasuulkii salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nin buu nebigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam ummadihii hore ah. Ninkaasi khayr badan iyo xasanaad badan ma lahayn, laakiin ganacsi buu lahaayo dhallinyarta u shaqaysuu la dardaarmi jiray. Wuxuu odhan jiray: qofka dayntu ku adkaato, qofka waxba iska bixin kari waaya, iska cafiya, waa intaasoo innagana Ilaahay iska keen cafiyaaya, saasuu odhan jiray. Maalinkii uu Ilaahay hortegay subxaana wa tacaala, Ilaahay siduu dadka kula dhaqmi jiray baa asna loola dhaqmay, oo Ilaahay wuxuu ku yidhi: sidii aad dadka isaga cafin jirtay marka wax ku adkaadaan ayaan adigana isaga kaa cafinay. Marka fududayntaasi waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka muslimkaa lagu anfacayay ka mid tahay. Qofka in cilmi naafica la baro anfaca la anfacay ka mid tahay, oo qofka muslimkee walaalkaaya waxa ka khaldan ee ausan garanahayn ee au jaahilka ka yahay inaad bartaayi waxay ka mid tahay anfacay ka mid tahay. Walidaalika baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man callama cilman, qofka cilmi qof bara, falahu ajru man camila bihi ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu leeyahay cid allaale ciddii ku sii dhaqantay ajarkeedii buu leeyahay. Waa anfac qofka anfacay weeyaan. Anfaca waxaa ka mid a muslimka la anfaco islaaxu daati lbayn, kuwa ishaya iskhilaafsan walaalaha muslimka ah heshiisiinta la heshiisiiyaa ka mid ah. Laba qof oo muslimiin oo walaalahayo taqaanid oo aan heshiis ahayn oo laga yaaba inaysan wada hadlin, inaad heshiisiiso wanaag kaga dhex shaqaysaa waxay ka mid tahay anfacay ka mid tahay. Walidaalika baa rasuulku wuxuu ku tiriyey: afdalu sadaqa islaaxu daati lbayn. Sadaqa la bixiyo midda ugu fadliga badan waa dadka muslimka ishayoo la heshiisiyeyba rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Way inagu badan tahay oo wax basiid ahoon macno lahayn, laba qof oo isku qabtay oo aan isi salaamin oo hadday waddada iskaga soo horbaxaan middo dhinac u baydhaya, way badan tahay. Sadaqada iyo anfacay ka mid tahay la anfaco in la islaaxiyo, la wanaajiyo dhexdooda. Qofka muslimka ah ee baahan in wax la amaahiyo, hadda in wax la siiyo xataa maaha, in xataa wax la amaahiyo dayn la siiyo, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi anfac buu ku sheegay, ajar buu ku sheegay, sadaqo. Sababtoo ah amaahdu marka la fiiriyo diinta islaamka waa nooc ixsaanka iyo samafalka ka mida weeyaan. Walidaalika baa la diiday in faa'iide laga raadiyo oo qofka wixii la amaahiyey wax laga dhex raadiyo baa la diiday, sababtoo ah waa ixsaan maxdi ah iyo samafal weeyaan. Wuxuuna rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka qof muslima laba jeer wax amaahiya oo wax daymiya wuxuu la mid yahay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam asagoo hal mar wax ku sadaqaystay oo kale. Shalay buu wax kaa daynsaday asagoo duruufaysan, waad siisay. Maalin kaluu kugu soo laabtay asagoo dayn doonaya, war shalay soonihii ku siiyey odhan maysida, waad siisay oo waa dayntii baad siisay. Wuxuu la mid yahay buu rasuulku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu mar ka mid ah labada jeer mar ka mid a inuu sadaqaystay buu la mid yahay rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofku inuu naaficaas noqdo ummadda au anfaco wax badan buu ka faa'iidayaa. Waxa uu ka faa'iidaya waxaa ugu horeeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo shaksun laa yukhziihi Allah, qof aan Ilaahay hoojin subxaana wa tacaala. Dadka asxaabul ixsaanka ah ee ummadda anfaca ee wax anfac leh ka shaqeeya ee dadka muslimkaa waxay awoodaan ku anfaca, Ilaahay ma hoojiyo subxaana wa tacaala, meel xun lama dhigo adduun iyo aakhira toona. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Khadiijo markuu u yimid asagoo cabsanaya oo malakul Jibriil markii ugu horreysuu arkaya, waxay ku tidhi: kallaa laa yukhziika allaahu abadan, wallaahi inaan weligaa Ilaahay ku hoojinahay. Sababtaan Ilaahay u hoojinahay maxay tahay? Qodobaday tidhi say u fiirso. Wuxuusan Ilaahay kuu hoojinahay innaka la tasilu raxim, qaraabadaad xidhiidhisaa, waa ixsaan. Wa taxmilu lkalla, qofka meellaawaha ah ayaad meelaysaa oo aada xambaartaa, dusha u ridataa. Wa taksibu lmacduum, waxa dadkuba waayeen ee loo waalanayo ayaa dadka siisaa oo aada u soo dhoweysaa oo kama faa'iidaysato, ma tahay alla ilaah haddii la waayay ka faa'iidaysee, dadkaad siisaa. Wa tuqri dayf, martidaad wanaajisaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, Dadka xaqoodu ka maqan yahayna garab baad u noqotaayo waad garab istaagtaa, ayay tidhi. Tilmaamaha u fiirsan marka, waa tilmaamo dhammaantood ku salaysan ixsaan iyo samafal iyo dad wax la tara weeyaan. Arrintaasi marka waa arrin lagama maarmaana weeyaan, oo qofku wuxuu noqonayaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uusan hoojin. Xadiis saxiixana rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica asuu. Macruufkiiyo wanaagga oo la sameeyo qofka waxay ka ilaalisaa masaarica suu, meel xun in la dhigo. Xanuunadii xumxumaabay ka ilaalinaysaa, khaatumo xumo inuu ku dhintay ka ilaalinaysaa, adduunka in lagu dulaysto oo lagu ihaanaystay ka ilaalinaysaa, waxyaalahaas oo dhan bay ka ilaalinaysaa. Waxaynu u dambaysiinaynaa qofku inuu muxsin noqdo, samafalo noqdo, dadka wanaag au ku taageero. Waxyaaluhu ka hela waxaa ka mid a in Ilaahay u samafalo. Liladiina axsanuu fii hadihi dunya xasana. Dadka samafalay adduunkan ixsaan iyo wanaag bay ku leeyihiin, tii aakhirna way u dambaysa. Waxaynu ku gabagabaynaa laba arrimood. Midi waa warqadan la ii dhiibay oo cafis baa ku qoranay, dadka muslimka inay iscafiyaan ixsaankay ka mid tahay. In la iscafiyo oo walaalkaa waxa uu kuu geystay iyo dhibaatada uu kuu geystay iyo waxaad ka tirsanaysid aad ka cafidid, waa nooc ixsaanka ka mid ah. Marka waxaynu ku baaqaynaa in la iswada cafiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ixsaan iyo wanaag lagaga doono. Waa qodob. Qodob labaad, ixsaanka waxaa ka mid ahoo walaalaha qaarkoodna igu baraarujiyeen, waxaa soo badanaya baa la yihi magaalada aada ugu soo badanaya dhalinyar derbi jiif ah oo markii hore wiilal keliya ahaa, haddana la sheegaya in gabdho ku soo biireen. Ixsaanka iyo samafalka waxaa ka mid a muslimiinta laga rabo oo faradka kifaa'igaa ah dadkaa in la meeleeyo ayaa ka mid ah. Waa nooc ixsaanka ka mida weeyaan. Dhalinyartaa tirada badan ee la leeyahay hadda tiradoodu lixdameeyay sii dhaafaysaa oo habeenkii waddooyinka waran oo ayagiyo ayadu meel wada seexdaan, dadkaasi meel kama imaanin. Waa dad Soomaali ah oo muslim ah oo daroogo iyo balaaya qaadatay. Gurmadka loo gurmado iyo meelaynta la meeleeyo iyo xeryo in loo sameeyo, isla markaana maandooriyaha heerkan gaadhay lagala dagaalamo oo laga joojiyo, nooc ixsaanka ka mida weeyaan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa intii Ilaahay ixsaanka ku duway inaynu ka mid noqono. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha.